Weligeed bay dhici jirtay, walaalayaal, weligeed bay gabadh way ooyi jirtay, laakiin sidaan u ooyay gabadh uma ooyin. Maxaa la dhahdaa, saan u adkaystan gabadh umay adkaysan. Marka laga soo tago, maxaa la dhahdaa, marka laga soo tago xaaladday haysata ee nafsadeeda ii haysata, Soomaaliya, waxaan iga codsanayaa, please, marka u horeysa waxaan iga codsanayaa, waa codsi weeye, codsi walaaltinimo dar Ilaahay. Saa doontiinba ii haysta, saa doontiinba, maxaan ku dhadayay, qofkii igu necebaanay ahay necbaado, qofkii jeclaanay nacabay jecel. Anu maanta ma kala jecel, ma garanaysaa? Laakiin aniga waxaan jeclahay, waxaan rabaa dar Ilaahay baan jeclahay inaad igu garab istaagtaan. Anigu intaa inka badan ma adkaysan karaya. Markaan usoo noqdo tan, marka laga soo tago, maxaa la dhahdaye, saddexda shay aan ka hadli rabo, tan reerkayaga, walaalayaalow, walaalayaalow, maxaa la dhahdaa, inaan Soomaali weyntaas, Soomaali weynta aan maanta aan codsiga u tirsanayo ee baaqa u tirsanayo, iyagaa ogaanaya inaan run sheegi, inaan been sheegin, iyaga ay xukminaya. Inaad igu daysataan ood iska geedaysaan, walaalayaalow, iyo inaad sideenaadanimo dad dhiig igu yaalo aad ii garab istaagtaan. Ani ceebya dhacay maanta ma kala jecliy, waxba igama gelana ceebya dhacay. Aniga ceeb iyo ceeb la-aan aniga wax ma kala jeclay. Anu magac maanta ma garanayo, magac ma garanayo. Magac Ilaahay agtiisa ka raadsan karaa, laakiin ani magac ma garanayo. Garanaysaan reerka aniga ahow, reerka, maxaa la yidhahdaa, aan ka dhashay, haddaad la dilin nafteedii baa tahayo, waan ku garab siinaynaa, nafteedii baa tahayo, waan ku garab siinaynaa, nafteedii baa tahayo, waan ku garab siinaynaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, walaal? Reerka aan ka dhashay baan ula hadlaya oo anigii haysta oo dhahaya waadna ceebaysay, waadna kiniyeysay, waad ka yareysay. Walaalayaal, anuu ceeb iyo jacayl iyo nacayb maanta ma kala jeclo, waxba ma kala jeclaan maanta, anu waxba ma kala jeclo, walaalo. 7 sano baan soo silcaaya, 7 sano baan keliday ahaa, 7 sano baan dhibaatoonaya, 7 sano baan ku jiraa xanuun, 7 sano baan urka ka weynayaa. Waysan cidna waxba, maxaa tahay, maxaad haysaa, maxaan ku siinaa, maxaan kaa caawinaa aan lidhahay. 7 sano dhibaatay haysataa. Inaa maanta aniga aad marba qof soo waco oo aad, maxaan ku dhahday, i cadaadisaan oo marka qof idhaho waadna ceebanaysaa, waadna kineynaysaa, anigu uma baahni maanta, ma garanaysaa? Uma baahni. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa, waa codsi weeyaan, waxaan iga codsanayaa, walaal, anu Soomaali weyn baa wax ka codsanaya, kama codsanaya reer iyo waxaas, waxba anu kama codsanayo. Haddii halka iskeynayaan, cadaanka iskeynayaan, ay leeyihin inanteydii baa too, annaga ku xalisanayno, ku caawinayno, ku garab istaagayno. Marnabis 7 sano ma yaro, 7 sano xanuunka igu dhacay cid iga dulqaadan karta ma jirto, laakiin intaa inka badan 7 sano kale ma adkaysan karaya, ma fahanteen? 7 sano baa xanuunkayga qarinayay, aan dhibkayga qarsanayay, aan isqarinayay, aan isnaayay xaafadda aan furinin, isqari is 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 adigu dhimo intii lagu dhihi lahaa, intii lagugu hadlayn lahaa, adigu adkayso, adigu adkayso aan isdhahayay, ma garateen?
Walaalayaalow, aniga arrinkaygu arrin ciyaar ciyaara ma aha, arrin halkan lagu soo koobi karana ma aha, ma garanaysaa? Marka maxaan ku dhahday, waxaan iga codsanayaa, laakiin please, waxaan iga codsanayaa walaal, dadkan iigu dhow baaba iigu daranba. Haddaad horaan iigu sheegay, haddaad aniga i caawinaysaan aan idhahay oo wax i weydiinaysaan, caadi intaad iigu timaadaan waad taqaanaane, waxaad dhahdaan maxaa ku haya, sidan sidan, maxaa lagaa caawiyaa, halkaa i weydiiya. Laakiin halkan inaad marna cay, maxaa ku dhahay, telefoonada iga soo caysaan, marna aad halkan iga soo ceebaysaan, ma doonayo. Ani xanuunkay hayaa ka weyn reerreer iyo waxaan. Ani xanuunkay hayaa ka weyn, runtaan ii sheegaya, xanuunkay i hayaa ka weyn reerreer iyo waxaan. Anu reerreer ma garanayo. Ani xanuun baa i hayaa, aad baa u xanuunsanayaa. Xanuunkaygana walaahi geeridaa dhaanta. Aniga xanuunkayga geerida wallaahi dhaanta, waayo anu 7 sano baan silcaya, anu 7 sano baan walaalo silcayaa, 7 sano baan silcaya. Walaalo, qofka, walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Maxaan ku rahday, arrinka koowaad aan nagala hadli doono ayuu ahaa arrinka hadda aad ii soo qoraysaan. Maxaa la dhahdaayey, qof aniga views igu raadsanaya iyo qof aniga igu dhegan iyo qof meelaha socda. Walaalo, caddeen itusi taabsi baan anu aqaanaa. Qof igu gafa oo aniga been ii sheega oo maxaan ku dhahay, dulmiya oo iiga baxa, taas waa gaar. Laakiin maxaan ku dhahdaye, qof khiyaano, weji khiyaano aniga igula socda, weji khiyaanona dhinac kale kaga socda, taasna waa gaar. Walaalo, anu weji khiyaano ma aqaane, anu gabadh masladada ahay haddana alxamdulilah Ilaahay. Walaal, wicitaanka iga daaya Samarono, wicitaanka iga daaya Geerbuursiyo, wicitaanka iga daaya Samarono, wicitaanka iga daaya. Haddana aniga waxaan kana anaa keenay, Ilaahay oo kasili AIDS igu rida hadduu qof ila lahaa yaadha ilaa halkaa nabadii caanaaya ka kicin, anaa balaanka keenay, waxaana ku khaldamay. Horta anigu qofkaa aaminaa wuu dhaawaca, dadka markaan aamino wuu dhaawaca. Hadda maanta wiilkaas waxaa ku ballanay inaan iskaga kala kacsano aan iyo gabdhaha iyo gabadhaas iyo wiilkaa kale, waa kuwana caddeyntoodiina. Waxaan ku ballanay inaan iskaga kala kacsano, maaragtay, halka anigana maadaama qof stress hayo uu aan iska ahay oo iska dhibaataysana, 7 sano silcayo, waxaan isdhahay dadkaas iskala suuqa iska galo, iska xaraamadso dadkaas, maaragtay, isku dhaafi waqtigaas dhahay. Laakiin wuxuu moodayaa inuu aniga ibahdili karo. Horta qof bini-aadmi aniga ibahdili karo ma jirto adduunkan. Kunka saaran, dadka saaran dhan, dhibaata way igu dhici kartaa, waa adkeysan karaa, laakiin bahdil waxa la dhahdo qof ibahdili karo ma jirto, ma garatay? Walaal, wiilkaas waxaan isku ogeyn iyo gabadhaas iyo wiilkaa kale waxaan isku ogeyn. Cadeynta horta aan soo saaro suga, waxaan isdhaafsanay waxa dhan aan soo saarsaaraya. Codadkeena waa nii shidi walaalo, groupkana waa nii shidi oo group baan iskula jirnay, ma fahamtay? Haddaan anigu rabo amba anigu aan dee isaga inaa anigu imika isaga rabo uu ka dhigayaa oo uu dadka uu micnaha saas inuu views ku helo ayuu doonayaa micnaha. Taasna maaquul maa walaalo. Anu waxaan jeclahay walaalo, saan baa ii fiican aniga, saan ii yeel oo saan ii daa walaalo, saa iiga dhac oo igu ogow baan jeclahay. Weji waa weji la garto, laakiin aan ku dulmiyo ma jecli. Waxaan jeclahay dhimashadaa ku doorbidaa. Soomaaliyay, anaa khaladka galay, anaa doonayay inaan isku kala kacsano, laakiin walaalo way socon weydi oo isagu sheekadii uu bedelay. Xalay toole dad baa luuqa u galay, sheekada bedel waa la dhahay, naagtan bahdilaa la dhahay, qabiil ku riixaa la dhahay, qabiilka ku riixayana waa qabiilkayga aan kasoo jeedo, ku bahdilaa la dhahay oo ku riix foostooyinka isku riixriixa, kadibna halkan lacag kala hoyo oo milinaha lagugu dhufto, ha lagu cimaamad saaro oo aadi bahdil gabadhaas oo waa gabadh xundhe. Gabadha uu igu bahdilay uu leeyahay waa gabadh xun dhe oo ku dhe lagu leeyahayna, waxa weeyaan uu Soomaalida iga dhigay inaa anigu rabay uu ka dhigayo oo lagaba dhigayo dee. Waxa weeyaan Waa gabadha oo, maxaan ku dhahday, dee filimkana la matalayso, nagula jirtay weeye. Gabadhaasina way joogtaa, maysan dhiman, way joogtaa. Gabadhay baa lasoo saaray, gabadha baa lasoo qaaday, fiidiyoda baa la eegay, fiidiyoda la isku eegay. Waa laba gabdhood oo caadi oo, maxaan ku dhahay, iska jeesay oo iska unbaa la arkay, ma fahanteen? Marka aniga horta qof la bahdilo waan ka weynahay Soomaaliyeed. Qof la bahdilo ma ihi, ma qaato bahdilka, dhimashadan ka xigaa. Tan walaalayaal, tan caddeynta halkaas waxaad ka arki doontaan group WhatsApp. Group WhatsApp micnaha haddaa ani aan ninka isla sheekeysanaynay amba aan anigu rabay, group WhatsApp dad isla aadamaanaasan ahayna, dad nin iyo naag isa soo wacan ahaan lahayn, ma fahantay? Aniga walaalo, run baan nii sheegaya, anu qalbi wax jeclaada melihi oo Ilaahay ogyahay oo hadda melihi. Ilaahay hadduu gadaal iga sameeyo ma sheegin, laakiin hadda anigu melihi walaalo, waan dilanahay. Waxaan ku dilanaya waxay tahay, walaal, ani 7 sano dhibaatay haysataa, 7 sano. Toddobadaas sanona arrinkayga waa nii sheegaya, laakiin arrinka ninkan viewska hadda igu raadsanayo oo foostada xalay qabiil dhinacay layga maray oo qabiil laga dhigay sheekada, ima kala socna. Hawiye, Samaroon ima kala socon, dad walaalahay weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dadka maanta ka hor ooyaya weeye, ma fahantay? Ima kala socona, qofkii naxariis le unbaa garanaya oo qalbiga uu ku yaal, ma fahantay? Marka gaba group aan ku wada jirnay waa kaas. Walaal, si fiican ma loo arkayaa xaggaas? Maxaa qofkaas waa ayo? Qofkaas waa Daahir Calasow. Daahir maaha, waa wiilka, maxaa la dhahdaa, Cabdi Calisow. Wiilka waa Boormaawi, wiilka oo Master Five Minute, Master Five Minute. Wicitaanka naga daayo, wicitaanka naga daayo, please, wicitaanka naga daayo. Waxaan naga sharaxnaya, uf, wicitaanka naga daayo, bilaa caleyk. Wiilka.